Dowladda Soomaaliya wafdi weyn baa shalay maayadoraad yimi oo boqortooyada Ingiriiska ah. Dowladda Soomaaliya hadda la xidhanta iyo Waqooyi Bari ayay la socdaan. Markay arkeen nimankan caqli xumantooda oo maalinba meelu cararayaan baa la arkay oo maanta laga hadhay. Mar haddii maanta dowladihii gobolka iyo kuwii Afrika iyo kuwii Afrika, xitaa South Africa ugu dhoweyd, South Africa ugu dhoweyd waagii hore wixii taageeri jiray, maanta way ka soo horjeedaa. Maalintii nimankaasi ay yidhaahdeen waa nala aqoonsadayoo, maalintii nimankaasi ay yidhaahdeen waa nala aqoonsadayoo telefoonka WhatsAppka lagula soo hadlay baa ugu dambeysay. Africa waxay ka mid ahayd UN-ka nimankii ayaantii Abukar Baale iyo ka doodayay bay ka mid ahayd dowladda Etoobiya, waxaan leeyahay dowladda South Africa. Markii dhaqaale la'aan dhacday oo beerka dhulka la dhigay, maxoolihii maxoolaha la iibsanaya? Sacuudigana xoolihiina wuu xidhay, dhaqaalihii oo dhan waa la jaray, dadkani meeshay wax ka soo gelayeen oo dhan waa la gooyey. Iyagaa dadkan keensaday, waxaanay iyagu gamcahooda ku keensan Yusra Harti iyo kooxda Gacan Libaaxi ma ayna haleelin. Dhaqaalihii markii la waayey oo meeshan zero noqotay, waa taa shalayto qaadkii Waqooyi Bari ka imaanayey ee deegaanada Habar Jecle sii dhex marayey, waa taa faamiligii Yusra Harti baa loo xidhay. Afar uu adeer uu yahay iyo ilmaadeer uu yahay baa la yidhi ha ka shaqaysteen. Qoladii Habar Jeclona waxaa la yidhi koob kama dari karaa. Hadda dhulka uu sii marayo oo dhan iyagaa wada degan. Annagu haddaan Waqooyi Barinahay, qaadka Buuhoodle marka ka soo dego waxaanu geynaa meel meesha la yidhaahdo Habarheshay ka sokaysa ayaanu geynaa. Qola Habar Jeclaa baa noo timaada, iyagaa qaada, halkaasaanu ku wada kulannaa, lacagtayna siiyaan, ka bacdina halkaasaanu uga geynaa. Gaadhi dhan oo raran oo qaada baanu halkaa ugu wareejinaa oo weliba dhinaceenna xuduuddeenna saaran. Yah, nimankuna waanu wada garanaynaa meesha qaadka kaxeeya, qof dheeraada iyo ma garanaysaa ma soo qaadan karaan, laakiin inta aanu garanayno hebel iyo hebel iyo hebel baanu naqaanaa. Xuduudda Waqooyi Bari meel ku teedsan ayaanu geynaa, halkaasay yimaadaan, lacagtaanu kaash kaga tirsanaa, waanu sii siinaa laba gaadhi oo buuxa. Deegaanka uu sii dhex maro oo dhan Habar Jeclaa leh. Runta haddaan ninka niman Habar Jeclaa baana qaadka naga qaada, annaga waanu u geynaa. Meel Habarhashay hoosteeda abaa la geeya, ilaa iyo waxaa la geeyaa Ceergaabo. Intaa wuu sii maraa, Cayna buu tagaa, wuxuu sii maraa Fadhi Yar iyo dhulkaasoo dhan buu maraa, ilaa iyo Baalkeeru maraa, meeshii maxay ahayd Ceelaf Weyn buu maraa, waxaasoo dhan buu sii maraa. Yaa hadda loogu wareejiyey mataqaane? Islaan Yusra Harti iyo kooxda Gacan Libaax adeer ee maaqan Cabdiraxmaan Ciraani wuxuu yahay iyo wiilu adeeruu yahay baa hadda hawshii cidda ay ku shaqaysanayaan waxa weeye waa kuwii booliska ay sheeganayeen, ay ku yidhahdaan qaranka. Ilaa meeshan qaran ma jire, waa reere eh, qabiile eh, dadka unbay magaca u hagaajiyaane, waa reero kuwaasaa u ilaaliya booliskaasi. Laakiin xagga iyaga ma yimaadaan. Waxaa noo yimaadaa dad caadi oo dhar cadaa noo yimaada, xitaa aan qoryo wadan ayaa yimaada, annaga noo yimaada. Ka bacdina qaadkaanu ku wareejinaa. Dee annagu nimanan ganacsi naga dhexeeyo weeye oo heshiis nagula ahe, qaadkoodaan usii dhibnaa. Qaadka markii la geeyo ilaa halkaasuu mara. Habar Jeclo iyadaa ugu badan dhulkan la marayo oo dhan. Anagu marka hore iyagaanu la lahayn. Maxaa keenay in Yusra Harte ay maanta tiraahdo qaadka ay u xidho wiilo adeeru yahay ina Ciro? Dhaqaale xumaa dhacday, beerka dhulka lagu wada hayaa, shilin ma hayo uu inuu maanta halkaa kusoo hoos noqdo nimankii adduunka iyo dhaqaalaha iyo caalamka oo dhan ku xidhnaa. Maxaa keenay? Habar Jeclo hadday caqli leedahay, iyagaan anagu wax ka iibinaynaaye, iyagu ha qaateen. Waxbaba yay geyn meelaha fogfog oo Yusra Harti joogto, ayagu ha isticmaaleen, hana naga qaateen. Waa tii la yidhi xoog baa lagu marinaya. Muddo bil ah waxaan ka warhayay oo telefoonka igu soo dhacayay inay yidhaahdeen boolis loo samaystay, in magaranaysaa ciidankii kooxda Gacan Libaax loo samaystay, in la yidhi ilaaliya, in wixii Habar Jeclana la dareeriyey baanu ka warhaynaa, oo ninkan ina Hadhuudh iyo tiimkiisi meeshii laga wada eriyey. Waatay qayliyeenoo halkaas waad ogtihiin. Shalayto ayaana loo sheegay in saddexdii gaadhi la dhacay, meel fadhi yar ka hooseysa in lagu dhacay. Qaadkii waxna waa cuneen, Waxna waa dayri, waa wixii aan baalkeernayn dab bay saareen. War waxaan maxaa dabka u saarteenoo maad 3 beri ku qayishaan? 3 beri maad tallaagadaha gashataan oo biyo intaa ku shubataan ku qayishaan oo aad haysataan, oo markay idinka dhammaadona haddana annagu waa soo diraynaa. Mar walba annaga waa nalaga soo qaaday, waxba nagama gelin annaga, waanu soo diraynaa, kaashka iyagaa nala siinaya, waanu diraynaa. Waa xaqiiqo. Qaadka idinku qaata, Habar Jeclay, ka ganacsada oo iibsada. Idinka dhulkiinu hadduu sii dhex marayo, maxaad ku qabtaan idinku? Faa'iida ku qabtaan? Geeya idinku deegaanadiina, halkaasaan idinku keenaynaa, qaata, iibsada, ka ganacsada, ilaa Hargeysa geeya haddaad rabtaan. Yusrahata xaq uma laha waxaanay waddo, xaq idinkaa u leh. Waxaa deegaanka lasii marinay idinkiibaa oo maanta shilin hayn oo meesha haddana xukunku aydin joogin oo dhaqaalo ku qabin, ayaad waxaad doonaysaa in laydin yidhaahdo qaadkiina waa laydinka mamnuucay. War qaadka awalba idinkaa nagala ganacsan jiray, Yusra Hartina anagu ma aanan aqoonin, meeshana ma joogaane, kaxaysta. Hadalku waa intaa. Wuuna ku saxsan yahay ninkaasi, yah, wuu ku saxsan yahay. Shalay dab bay qabadsiiyeen. Qaadka inaad iska gubtaan maahayn, inaad 3 beri iyo 4 beri ku qayshaan bay ahayd. Ilaa hadda waddadii waxay noqotay lasoo mari maayo hadduu doonee. Qaadku hadduu doono dhowr beri imaan maayo. Marka inaad gubtaan ma ahayn. Wixii waxaan u malaynaya anugu niman caqli laatiine, wixii aad aragteen inuu adag yahay oo aan jilicsanayn baad iska gubteen baan u malay. Qoryihii baad gubteen baan u malay, qoryihii baad gubteen baan u malayn. Intii aan waxba laga iibsan karin baad gubteen baan isin intaad dhinac isugu socdeen. Waxoogaa niman caqli laatiin baan u malaynaya laftarkiinu. Ha, laakiin inta kale iska cuna, waxba ha iska gubinin, lacagtii nin wey, waxba idinkama geliyo. Surharti baa kolay lahayd, waa la gubayahay, dab baa la qabadsiinayaa. Halkaasay horta wax maraya, waadna ka war haysaan. Laakiin xaqiiqda waxa weeye, ninkaasi annaga wuu qaadkuu naga qaadan jiray. Qoladan hadda shalay qabsatay ee gubtay ayaa markii horeba nala ganacsan jirtay annaga, iyagaana lahaa. Waa laga bedelayoo nin ay kooxdan Yusrahat Ilmaadeer iyo Maaqa wuxuu u yahayo Mishaarta la yidhahdaan u malaynaya iyo niman la xidhay ayaa la yidhi ilaa halkaas intii booliskii loo soo diray oo Burco looga soo diray baa la yidhi kaxeeya. Iyagaa boolisku ka horeeya dadka, sidii Ciro Afcaanya u waardiyeyn jireen bay u waardiyenayeen. Laakiin shalayto sida aan anigu warka maqlay, markiiba markii ay nimankani ku soo baxeen oo rasaas ku fureen, qoofalkay jareen, qoofalka middo meel buu ka baxay booliskii, ile booliska Hindiyay ahaayeen awalbe. Caqliga noocaasoo Yusra Harti markii ay shilin weyday dadkii masaakiinta ee halkaa joogay ee beelihii halkaa deganaa iyo nimankii ganacsada waxaan ka ganacsan jiray inay waxooda ku qabsato ma ahayn, absolutely ma ahayn. Marka halkaasay horta wax marayaan. War meeshii beerka dhulka lagu wada hayaa shilin ma dhex yaallo, ha, shilinna ma dhex yaallo. Adduunkiina albaabadu ka soo xidhay, go'doon bay ku jirtaa kooxda Gacan Libaax. Halkaasay wax marayaan. Anigu waa idiin soo sheegay. Waayahay, ilmaade rayaal, marka wiilka ina hadhowna waxaan leenahay, war annaga awalba kusoo qaadka kusoo siinanay, telefoonka nala soo hadal, annagaa ku siinayna adiga. Laakiin waa inaad waddada marsan kartaa, waa inaad ka ganacsan kartaa, waa inaad ma garanaysaa dee socodsiin kartaa. Nin noocaasaa wax loo dhiibi karaa. Nin aan waxba socodsiin karin, adeer, dee waxba haddaad doontid xabadiiba waxaa saartaa $20 saarto, dusha ka saarto, ku ganacso. Laakiin kooxda Yusra Harti, adeer, dee ha ku ekaadeen meelihii ay joogi jireen. Maxaa ka galay? Waxaaba jeclay dhexdooda iyo Dhulbaanta dhexdiisa soo dhex maraya, wax ka galay male. Iyagu ma damaanad bay ka yihiin? Waxba kama ah. Intaas waa intaa, halkaasayna wax marayaan. Waaya, halkaasay wax marayaan. Laakiin lacag la'aantaa keentay basaaradda iyo wareerka. Waxaa keenay waa lacag la'aanta, ilmaadareyaal, ayaa keentay. Xaaladdu halkaasay maraysaa, dadkuna beerkay dhulka ku hayaan. Yusrahati iyo kooxdii Gacan Libaxna waa niman fashilmay, albaabadii waa niman fashilmay, albaabadii baa ka soo xidhmay. Maanta beentii iyo riwaayadii dadka lahaa waan layna ictiraafin, waxba kama jiraan. Nimankii ay yidhahdeen waa ina ictiraafeen waa kuwa albaabadii ka soo xidhay. Maanta waa kuwa Etoobiya u cararay marba, oo cid walba oo maanta Soomaaliya way ka faa'iiday. Dowlado badan oo alliance bay heshay, dhaqaalay u heshay, military iyo dhaqaale, masaanad military bay heshay, diyaarado helicopter iyo kuwa jet ah iyo 100 iyo bahalkeeray soo heshay, oo 24 xabaa hadda dowladda Soomaaliya lagu wareejinayaa maalin dhow, waad arkaysaan, oo diyaarada ah.
Marka runtii guul weyn weeyo siyaasadeed. Waayahay, subax wanaagsan. Wixii wara iyo arrimahan jiri iyo dagaalkan gobolka Selel ka socda, wixii wara waan idinla soo socodsiinaya, ilmaadeerayaal. Muqdisho waad ogtihiin, Axmed Madoobe iyo ninkii Deni ahaa Muqdishoay xanibaad ku noqdeen, halkaasay joogeen. Nin nimanaan cidinla socon bay noqdeen, niman xitaa beeshii ay ka dhasheen ee Daarood aanay taageerin bay noqdeen, niman shakhsiyaaday noqdeen. Xildhibaanadii xitaa meesha ka joogay xitaa ima tagaan xitaa. Xasanna 3 sano sii joogaya sida aan warka ku hayo. Dastuurkiina hadda waa la wadaa, meel wacan bay wax marayaan. Aad baa u mahadsantihin, laandheerayaal. Wixii wara waan idinku soo celinaya, ilmaadeerayaal, insha Allah. Guriga gobonimo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, ilmaadeerayaal, salaamu calaykum. Waxaan ilaaway, ilmaadeerayaal, suga, waxaan ilaaway hal kelmadaan rabaa inaan idinkaga sii tago. Waxaa soo baxaysa in beesha Absame iyo beesha Jidwaaq, waad ka warhaysaanoo, kooxdii Yusra Harti markii ay arkeen xaaladii gobolka inay nimankii Habar Awal rabaan inay daaqadda ka saaraan. Oo Habar Awal markii horeba waa loo tashadayoo dee tala ma hayaan, hoos bustaha hoostooda iyagu ku jiraan. Waxaan arkay iyagoo ka mudaharaadayo laleeyahay beesha Jidwaaq iyo niman ka mida iyo salaadiin ayay kaarar siiyeen. Xaqiiqda haddaan idiin sheego waxa weeye, dee kaararkan iyo beeshan waa lagu soo daray, waa khasab. Hargeysana way degan yihiin, qeyb bayna ka yihiin. Yaa waxa weeye dadka hadhow kooxda Gacan Libaaxa ay rabto waxa weeye inay u codeeyaan wey, si kooxdan Habar Awaliya aanay uga badan, oo hadday isku dayaan ayna uga badan. Marka waa qorshe siyaasadeed, iyaga laftirkooda waxay rabaan inay sii joogaan meesha oo 20, 34-tii sano Habar Awal xukumaysay ay xukumaan ayaa laga shaqaynaya. Cid walba hadda way siinayaan, cid walbay u yeedhanayaan oo ay dhaheen kaararkii baan idin siinaya, sidaa aniga igu maqaala ah, waana xaqiiqo jirta. Marka waa sheeko dheer. Waagi hore waxaan moodi jiray inay dhihi jireen dadka inta Somaliland degan ayaa waagi hore waxaasay akhrin jireen, laakiin hadda kooxda Gacan Libaaxyo arrimo badan bay fududaysay, howlo badan baad ogtihiin. Anugu waxaan leeyahay tolkay Jidwaaq iyo Absame iyo waxaan leeyahay warqaata, Hargeysa taga, shaqo badan baad qaban doontaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin maadeerayaal, intaasna intaasaan idin leeyahay, shaqo badan baad qaban doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waa isii salaamaya. Haye, khayr baan idiin rajeynaya, laandheeraya. 18,000 idiin rajeynaya, laandheeraya. 18,000 inta gaadhsiisana waa ku mahadsantihiin, waad mahadsantihiin maadeer. Asalaamu calaykum.